Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamija aynu ku eegayno munaasabadii lagu magacaabayay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo isagu markaasi maalintii shalay lagaga dhawaaqay magaalada tani Woodward inuu markaasi uu noqdo garaadka beesha Guuleed Garaad, iyadoona booskan uu u baneeyey Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo isagu markaasi ahaa garaadkii beesha Guuleed Garaad. Haddaba munaasabadii lagu magacaabayey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka dhacday gobabka waaweyn ee ku yaala magaalada Woodward ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan qeybaha bulshada beesha Guuleed Garaad. Geesta kalena waxaa iyagu markaasi goobjoog ahaa isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona markaasi isimada dhaqanku ay soo dhoweeyeen in Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed laga bilaabo maanta, bay dhaheen, uu ka mid yahay isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ula shaqaynayaan markaasi sidii ay ula shaqayn jireen Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo ahaa markaasi garaadkii beesha Guuleed Garaad. Geesta kale waxaa iyaduna markaasi si cad loo soo bandhigay taariikh nololeedka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyadoona markaasi taariikhdaasi ay ahayd mid markaasi qancisay dhammaan dadkii kasoo qayb galay, oo iyagu markaasi si weyn ugu farxay aqoonta iyo taariikhda markaasi uu leeyahay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Magaaladiinnii iyo degaankiinnii iyo garaadkiinnii cusub aanu idiin soo doornay. Intaas ayaan anigu idin odhanayaa. Waxaan dadweynaha aan odhanayaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxa weeye dad islaama ayaynu nahay, fardal kifaayaha inaynu Ilaahay ka cabsanno waxaa laynooga baahan yahay. Madaxdeennii baa joogta, asamca wadaaca baa laynooga baahan yahay inaan maqallo oo adeecno wixii khayra iyo wixii taageera ayna siiyaan. Haddii aynu nahay dhammaan degaanka reer Wudhuudh iyo nawaaxigiisa, haddii aynu nahay dhammaanteen, garaadka aynu maanta dooranayno ee aynu doorannay waa garaad maaragtay maha Guuleed Garaad keliya, waa garaad degaanka Wudhuudh oo dhan ay doorteen, ee dhammaan yaga kala duwan ee degan garaad ay doorteen way. Falyatafadal mashkuur ayaan leenahay, wabilaahi towfiiq.
Isimada, culimada, waxgaradka, ururada bulshada, hooyooyinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciddaan magacaabay iyo ciddaan magacaabay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda waktiga ayaa kooban oo inaan dumar un bay noqonaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaad ka warhaysaan, Garaad Abshir Saalax, Ilaahay u naxariiste, wuxuu dalka Sweden ku dhintay bishii toddobaad 1deedii 2016-ka. Kadib muddo la soo qaaday kadib, wuxuu Buuhoodle airportkiisa laga soo qaaday 11-kii bisha toddobaad. Waxaynu ku aasnay innagoo dhan magaalada Ballicad. Ilaahay ha u naxariisto. Aasid kadib, cuqaasha beesha Guuleed Garaad waxay u fadhiisatay shir ay ugu tala gashay sidii loo soo xuri lahaa ama loogu diyaar garoobi lahaa isinkii bedeli lahaa isinka dhintay, insha Allah bismillaahi kariim. Markii cuqaashu fadhiisatay, sidaad laga warhayo, waxaanu soo go'aaminay in 10 cisho gudahood la isugu yimaado, madashuna ay Ballica tahay oo la isugu imaanayo, 50 ergey ay ka soo qayb galaan ergada xulaysa. Kadib Ballicad markaanu isugu nimid, duruufo awgeed waxaanu u soo raray magaalada tan Widhwidh. Sida la ogsoon yahay, dhammaan dadku ay ka warhayaan, muddada aanu haddeer fadhinay ee hawshaa ka hadlaynay, guddidii xulitaanka iyo cuqaashu waxay qaadatay bil iyo 25 habeen. Kadib markii aanu meel kasta isla marray, guntiga qarka ku dhiijinnay, waxaanu ka badin weynay saldanadda ama boqortooyadu inay la mid tahay boqortooyada Dhulbahante, Harti, Daarood ama Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed waxaanu isla qaadanay, guddidii waxay soo go'aamiyeen in.
Halkii ay ahayd laga gantaraaco oo laga soo qabto meeshaas boqortooyadii. Annagoo ka cuqaal ahaan waannu la qaadannay, waxaannu isla garannay oo qaadannay sidaa hadeer la shaacinayo inuu garaadka beesha Guuleed Garaad noqdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Garaadka beesha maanta laga bilaabo waa garaadka beesha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaa jid ma wada marteen oo ma la safartay? Jidiin ma wadaagteen oo soori ma idin dhex martay? Jabad ma wada degteen oo ma la deristay? Intii aan ka ogahay Garaad Maxamed baan marka idiin soo jeedinayaa. Garaad Maxamed Garaad Abshir waxa uu dhashay 1973-dii bishii sagaalaad 12-deedii, oo haddaynu taariikhda dib ugu dhigno, haddaynu taariikhda maanta dib u xisaabno, waa 43 sannadood oo dhiman 18 beri. Garaad Maxamed waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare dalka Soomaaliya gudihiisa ayay ahayd wakhtigii dowladdii dhexe. Isagoo 20 sano gaadhin ayuu ka baxay dalka, oo macnaheeduna uu ahaa burburkii 1991-dii dalka ka dhacay ee sababay dagaallada sokeeye ayuu Garaad Maxamed dalka uga baxay. Muddo sanooyina markii uu ku noolaa dalka Uganda iyo agagaarka Kambala, Garaad Maxamed wuxuu aaday oo uu u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu degay gobolka loo yaqaano Virginia, degmada Arlington oo 15 kilomitir kaga beegan Washington DC dhinaca koonfurta. Garaadku wax wakhtiga uu amaahday ma jirto. Isagoo dhallinyaro ah ayuu wuxuu bilaabay gelinna inuu waxbarto, gelinna uu shaqayso oo waxbarashada ku bixiyo. Waa 1995-tii markuu meesha uu saa uga degayba dhexdeedii bishii lixaad ama toddobaad meelaha. 4 sannadood wakhti ay ku beegan tahay oo 99-ka dabayaaqadiisiiya wuxuu dhammaystay darajadii koowaad ee waxbarashada jaamacaddiisa. Markii hore cilmiga caafimaadka ayuu galay, dabadeedna cilmiga tiknolojiyada ama kombiyuutarada iyo sancada ee kombiyuutarada iyo qaabkay u shaqeeyaan ayuu ku beddelay kuna shaqeeyey. Waqti dheer oo 8 sannada ayuu ku shaqaynayey cilmiga kombiyuutarada, ugu shaqaynayey shirkadaha Maraykanka ee gobolka uu degan yahay. Markaa kadib 2 sannadood oo jaamacadda sare ah ama master degree waxa loo yaqaano ayuu qaatay, isla kombiyuutaradii iyo education ama waxbarashada iyo barbaarinta ayuu halkaasna ku dhammaystiray. 2013-dii ayuu ka guuray. Ee aan halkaas ku celiyo, jaamacadda hore wuxuu kaga baxay George Mason University. Jaamacaddii labaadna waxay ahayd Strayer University oo ku taala Washington DC. Waa master degreegii isagoo weli shaqaynaya.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa garaadkeena cusub haddaynu nahay beesha Dhulbahante ama Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalex Maxamed. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii iyo degaankaagii, qabiilkaagii oo ku doortay iyagoo ku aqoon oo ku arag sawirkaaga mooyaane. Waxaan leenahay Guuleed Garaad oo runtii waxaynu gaadhnay guul aad iyo aad u weyn. Guushaasi waxaa weeye
Maadaamaynu u fadhinay dhowr iyo 50 cisho casho aynu u fadhinay soo saaritaanka garaadka oo aynu isku raacnay inagoo ku kala jabnayn, waa guul. Waxaa kaloo guula oo runtii maanta ku dayasho leh oo qabiil kasta oo Dhulbaanta oo inaga dambeeya uu ku dayanaya, oo aynu hoosta ka xariiqnay inaynaan ka leexan dariiqii uu ahaa doorashada isimada. Isim kasta maalin baa la doortay, dabeednad halkaasay martay oo waa lagu abtirsaday. Anigu runtii waxaan ahaa iyagoo maalintii horeysa garaadka nolosha anagoo Hargeysa joognaa baa waxaan waa garaadkeenu waa gujirsaday hallaba jirsaday. Arrinkaana runtii dad badan baa igu dhaliilay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii hadalkaygii Ilaahay dhameeyey, Ilaah baan u xamdinaqaya. Waxaynu hoosta ka xariiqnay inaan laga leexan karin. Waxaa kaloo muuqata dadka kale, waxaynu nahay runtii ismadu way dhintaan, dee geeri bay leeyihiin, laakiin waxaynu nahay beel ahaan beeshii koowaad ee Dhulbaanta ah ee garaadkeedii koowaad uu ka dhintay. Cid inaga horsay maysan jirin. Garaad Cabdilaahi baa inaga horreeyey, Garaad Ismaaciil baa inaga horreeyey, laakiin dee way inaga horreeyeen, garaadnimada way inaga horreeyeen. Laakiin inagu waxaynu nahay garaadkii koowaad ee dhintay qoladii martay meeshii oo wiilkii soo saartay. Waxaan leenahay qolyaha inaga dambeeya Xasan Waaskow ka yihiin, iyaguna halkaa ha mareen. Wixii kale la maraaba ma soconaysa runtii qabaa. Ee shirkan lagu magacaabay ama lagu calamasaaray garaadkeennana, wixii ka dambeeya meelaha laga sheego waa barkumataaw, wax soconayana ma aha. Ha la ogaada taas. Ismadii baa fadhiya oo ka soo qayb galay, waa Ilaahay mahadii, waa beesha Guuleed Garaad oo u dhan. Caleemasaarkiisana insha Allah aan waxyaabaha aan tabanayna way dhammaan doonaan.
Raagnay, haddaanu raagnay oo ku raagnay xulka garaadka, waxaan ka cudur daaranaynaa. Waxaanu keennay oo la soo xulay oo guurtidii iyo cuqaashii ay soo xuleen nin dir leh, nin dir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dir. Waxaan uga jeedaa dir, waxaan uga jeedaa waxaa weeye soo talin jiray, ka awow ka awow soo talin jiray, taasaan uga jeedaa. Nin diin leh oo ku sugan meesha bogcadaha Ilaahay ugu wanaagsan ku sugan. Waxaanu soo xulnay nin aan garaadkaanu soo xulnay waxa weeye mid aan cidnaba xodxodan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, midnaba aan isagu la xashashaqin. Waxaanu soo xulnay nin akhlaaqdiisa laga sheekeeyey, waxaanu soo xulnay nin tacliintiisa laga sheekeeyey. Inta naga maqli doonta warbaahinta iyo inta joogtaba, waxaanu leenahay haddaanu raagnay kaasaanu soo xulnay. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir inuu nagu hoggaamiyo nabadgelyada, cadaaladda, sinaanta, horumar. Intaas baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa gole dhaqan, cid kasta way ka hadli kartaa, cid kasta waa lagu qiimaynayaa. Mar hadduu golo dhaqan yahay garaadkaa maanta hadlaya, intaasoo ummadoo isu timi oo qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqanba u fadhida, intaba garaad buu yahay. Sidaa daraaddeed dhammaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan ka hadlayaa qodob keliya. In badan baanu waxaanu ahayn hal garaad keliya tirsanayno, Garaad Abshir keliya aan tirsanayne. Anu waxaan maqlaa maanta inuu yahay Garaad Maxamed, Garaad Abshir, Garaad Saalax, Garaad baanu dhahay dhammaan. Anagu halkaasaanu taaganna hadde maanta, taas Garaad Maxamed halkaasaanu maanta tirsanaynaa. In badan baanu garaad keliya ku ekayn, maanta halkaasaanu taagannahay. Dhammaan dadweynaha waa soo wada salaamayaa, bahda saxaafadda dhammaan. Mar labaad baa waxaa salaamayaa isimada iyo cuqaasha, dadka xilalka kala gedisanahaya, haweenka, bahda saxaafadda. Waa soo dhaweynaynaa dhammaan, gacmo furan baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku soo dhaweynaynaa. Garaadka waan salaamayaa. Kugu maalay baan leenahay, kugu maalay. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay xilka ha ku tuso. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa kugu maalay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha oo dhan Ilaahay inuu ku fududeeyo dhammaanteenba.
Waxaan joogaa Werwed qurux badan. Waxaan la joogaa dad kumanyaala oo ay farxadi ka muuqato. Waxaan idinku labaad salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax, Janatulfirdows geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo. Nin sharaf badan oo qiimo badan kula buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay garaadka cusub oo runtii 50-meeyo casho ku dhow ama dhowr iyo 40 casho oo halkan laga soo jeediyey magacaawgiisa oo ay doorteen beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaannu leenahay soo dhowow garaad, waa lagu sugayey, tolkaa waa ku magacaabay, garaadkii Guuleed Garaad baa tahay, garaadkii qaryadan baa tahay, garaadkii gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn baa tahay, garaad Soomaaliyeed baa tahay, garabkaagaannu taagannahay. Ku soo dhowow isimada dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaadna naga filataa insha Allahu tacaalaa inaannu garabkaaga taagannahay insha Allahu tacaalaa. Aqoon-yahan baa tahay, waxaannu qaadanaynaa taladaada iyo cilmigaagaannu ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaalahaannu kaa badan ee dhaqanku ka mid yahayna garabkaagaannu ku taagannahay. Idinkana waa idinka mahad celinayna inaad garaadkiinnii ama garaadkeennii aad maanta doorateen insha Allahu tacaalaa. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa garaadka inaad isgarab taagtaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa midnimo, waxaannu idinkula dardaarmaynaa nabadgelyo, waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad idinku isnabadgelisaan, waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad deriska nabad kula noolaataan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay bulshada oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Garaadkana insha Allahu tacaala waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheegeen Allah ha u naxariisto Abshir Saalax, Allah ha u naxariisto wada dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka xigta aad baan ugu faraxsannahay tacsidiisana maalin dhaweyd baanu ka soo qayb gallay, inaanu ka soo qayb gallo calaamadinta ama xulka la xulay garaadka bedeli lahaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad ugu soo camirteen magaalada. Waa soo dhex mara, waxaan ku dadkii magaalada xaggay jiraan, dadama jooga? Markaasaa lay dadkii wuxuu jiraa gobadku jiraa, dad ma joogo. Waxaanu aragnay inaad qalbi wanaagsan ku soo dhaweyseen oo ku midaysan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka la doortay ma doornee, dadka doortay baa dooran. Dadka doortay oo isku raacay baa dooran. Nin wadaada oo wax bartay oo iskaba maqan oo laga yaabo isagu inuusan iskaba jeclaynba, inuusan u ololaynaynin in isaga la doorto. Raadkii taariikhda ahaa ee Daaroodku lahaa ama Soomaalida lahayd unbaa la maray maahaane, inuu isagu maqan yahay mas-uuliyaddaas sidaas oo kale qofku isagoo maqan yahay la doorto oo la isku raaco waxay ka wanaagsan tahay mas-uuliyadaha kale ee dadku u ololeeyaan ay aada u jecel yihiin. Qof maqan oo la doortay wuxuu la mid yahay qof loo duceeyey isagoo maqan oo kale. Isagana khayr ha la siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu nagu soo kordhin doonaa caqli iyo cilmi buu nagu soo kordhin doonaa. Dadku way dhimanayaanoo dee labadii bilood la soo dhaaftay oo labadii sinood loogu wanaagsanaa dhintay, Allaha wada naxariista. Laakiin waxaa la leeyahay muxuu ka tegey baa markiiba la oranaya. Qof bedeli kara oo wanaagsan oo meesha qaban karaa ma ka tegey bay dadku maskaxdooda ku soo dhacaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaan weynay oo Ilaahay oofsaday dad wanaagsan oo bedela oo golaha iyaga ku soo biray Ilaahay inuu ka dhigo labadaba.
Aamiin.
Sida garaadku sheegay, waxaan leenahay golaheena ku soo dhawow, waa soo dhaweynaynaa magaalada iyo dadkana waa u ducaynaynaa in Ilaahay barwaaqo iyo roob siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balliga siduu u buuxsami jiray oo loola jiray magaalada oo sigitayo marka godobkaas biyuhu dib uga noqdaan baan dhirta ku qaban doonaa inaad tirahdaan biyihii baan ka goynaa inaad tirahdaan oo calaamasaarka intaas wax dib u dhigo. Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahayna nabadgaana u keeno. Ilaahay magaalada iyo dadka ha barakeeyo, dhalinyarada Alla ha barakeeyo, islaamaha Ilaahay ha barakeeyo, odayaasha guurtida ay halka soo fadhiistay hogaanka gaar Ilaahay ha barakeeyo.
Salaadiinta oo ugu horeeyo garaadkeenna aynu maanta halkan lagu soo gudbiyey, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax,
Iyo salaadiinta kale fadhiya, cuqaasha, gootida, ningarboodka, saraakiisha ciidamada, haweenkeena sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta ka kala yimi, intii qaybooda ay ka hadleen iyo culamaauddiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay waa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin khamiisa wey, berina waa jimce. Waxaa halkan maanta beesha Guuleed Garaad anigoo u tacsiyaraynaya garaadkiina naga wada dhintay, marka koowaad Garaad Abshir Saalax iyo Ugaas Cabdullaahi Ciise oo annaga si gaara looga dhintay muddadii ay beesha Guuleed Garaad u fadhiyey ee salaadiintu ay sheegeen, annaguna aanu maqlaynay ee labada bilood ku dhow. Waxaan idin leeyahay beesha Guuleed Garaad, garaad mar baad doorateen, mar baa taladiisa aan waalahaydeen. Waa markii Garaad Abshir la dooranayay wey. Wixii ka dambeeyey markuu garaadku dhintayna, annagu haddana dhaqankeena waxaan u arkaynay in aad kala dooranaysaa reer Garaad Abshir. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi war lafaha gurbuy xaraganaha ka tegi. Waxa weeye si sharaf labaad yeesheen. Soomaalidu waxay tiraa sunal baraar kuma jiro. Garaad Maxamed Garaad Abshir annaga waa noo calaamasanaa, laakiin idinkaan idin eegayna, idinkaan idin eegayna. Haddii aad soo saarteen oo aad golihii keenteen oo maanta salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag inta joogtay iyo inta maqanba ay isku mid ka yihiin, inta maqanna aanu afkooda ku hadlayno, waanu idinla qaadayna Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay, gacanta yadiyo noo soo noqotay weeye, waanu kula shaqaynaynaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaadna. Sidaasuu ku ansaxay oo uu ku noqday golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed, golaha sare ee dhaqanka ee beelaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna guddoomin doonaa inta laga caleema saarayana aanu kula shaqayn doonaa. Beesha Guuleed Garaad waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad u soo xusheen. Waxa weeye wax soo jireen wey, oo wax soo jireena weeye, waana laydinka filayay guurtanimada. Annaguna qalbadaanu ku haynay, meeshay ahaydna waad ka soo qaadeen, meeshay ahaydna waad dhigteen, waanu idinku raacsannahay, waanu idinku hambalyaynayna. Dumarka waxaan u malaynayaa garaadkii waa hadlay, Sacuudigu ka soo hadlay, waa inoo ducaynayaa kor jooga. Wuu aqbalay codsigii aad u gudbiseen, annana waanu ka aqbalnay, waanu dhegaysanaynay. Wuxuu garaadku yidhi waan aqbalay. Nina waxaa ugu fiican baa layidhi oo mas-uuliyadda waxaa ugu fiican mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, ee qofku intuu golaha yimaado ama ku doono tigin ama yidhaahda halay doorto ama waxa weeye isagu isu dhigin, waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan tan loo garto isagoo aan joogin. Halkan waxaa ka cad Garaad Maxamed Garaad Abshir in golaha lagu weydiiyey, golahana uu ku aqbalay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayra ku siiyo.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha madashan quruxda badan iyo nabadgelyadan buuxda ee degaamada kala duwan, gobolka Sool iyo Cayn iyo degmooyinka badan, geesaha badan ee laga kala yimi, maamulada badan ee laga kala yimi, dhammaan nabadgelyada ay ku wada joog, Ilaahaasaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mudnaan waxaa mudan beesha Guuleed Garaad ee ka soo shaqaysay dhammaan ahaan garaadka Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed ayaa mudnaan mudan. Waxaanu aada iyo aada u salaamaynaa oo aada iyo aada u salaamaynaa Oo soo dhowaynaynaa guddidii ka soo shaqaysay ee u soo muctaaday garaadkan laga magacaabay munaasibadan barakaysan. Waktigii waa gaaban yahay, markaan waktiga ku xisaabtamo, martida hadalka ku xisaabtamo, waxaan ku soo gaabinayaa garaadka waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanila doorannay, waan la shaqayn doonaa.
Salaantaa kadib, waxaan aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa, mahad Ilaahay baa lehe, ergadii muddada fadhiday ee waktiga dheer aada u sabirtay ee waktigooda ku qaatay inay soo xushaan garaadkii qiimaha lahaa ee hoggaamin lahaa ee beesha Guuleed Garaadiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Waxaan kaloo mahadtaa lamida u soo jeedinayaa cuqaashii iyaguna ka dambaysay hawsha ee daba fadhiday ee korjoogaynaysay ergada ee ku daraysay talooyinkooda iyo maskaxdooda ee iyaguna aan u kala dhaqaaqin ee muddada u fadhiyey, iyadoo weliba xilligu uu yahay xilli jiilaal ah oo aad iyo aad loogu baahnaa nin walba oo ergada ka mid iyo nin walba caaqil ah, loogana baahnaa reerahoodii iyo danahoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa iyagana. Waxaan mahadtaa mid lamida u soo jeedinayaa isimadan sharafta leh ee ina soo xushmeeyey ee inoogu yimi inay inagula dhawaaqaan garaadka cusub inoogu soo dhoweeyey. Isimo, idinkuna Ilaahay ha idinka jaaseeyo. Aad iyo aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin dhammaantiinba, idinka iyo wafdigii idinla socdayba. Waxaa iyana mahadle Guuleed Garaad iyo dadka degaanka ee maanta halka isugu soo baxay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloo dhambaal idinka sidaa, anigu meel baan ka imi oo dowladdan ka imi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo idiin soo hambaliyeeyey, idinkuna hambaliyeeyey garaadka cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waad mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa isimada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka soo qayb galay magacaabista Garaad Maxamed Garaad Abshir. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan ku xejinayaa ayaan salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradkii iyo guurtidii beesha Guuleed Garaad ee arrintan lafagurkeeda in badan u fadhiday degmada Widhwidh. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaan ku xeshinayaa dadweynaha deegaanka Widhwidh ee loo doortay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan kaloo ku xeshinayaa salaantayda wax allaale iyo wixii Islaam ah ee na dhegaysanaya ama daawan doona ama danaynayaba xafladan magacaabista Maxamed Guuleed Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Garaad Maxamed Garaad Abshir Ilaahay baa doortay, annana waanu la doorannay. Waxaan marka garaadka gaadhsiinayaa boqortooyada, waayo waa nin dhallinyaro ah, waa nin ahludiina. Inkastuu dhaqan ka soo jeeday, haddana waxaa laga yaabaa in wax badani uga dhiman yihiin.
Salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa garaadada, suldaamada, isimada dhammaan meesha fog looga yimi ee xafladdaa kasoo nagala soo qayb galay magacowga ah.
Waxaan ku salaamayaa 100% waan salaamayaa, waan soo dhawaynaynaa. Tafadal, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo mahad celinayaa culimada, cuqaasha, hooyooyinka, hablaha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee anshaxa iyo amniga ka ilaalinaya iyo mas-uuliyiintoodii iyo madaxdoodii oo yalan sharaf marti sharafka ugu timi. Intaba dhammaan waan salaamayaa. Waxaan anigu wuxuu yidhi nin ani yidhi rag iska reeb, anigu waxaana xildhibaan Khaatumo abaanahay, waxaan idiin sidaa madaxweynaha, waxaan idinka sidaa salaan baan idinka sidaa
Cali Khaliif Galaydh magacow, Cali Khaliif Galaydh magacow.
Master Cali Khaliif Galaydh, waxaan idinka sidaa salaan baan idinka sidaa.
Salaanka bacdi waxaan fariin u dirayaa anigu muddo laba bilood ku dhow dhow oo garaadka halkan loo fadhiyey ilaa aaskiisii waan joogay. Midhaa ragga dambe, rag baa iga dambeeyey anige. Yacni markii beesha Guuleed Garaad ay tashatay ee Garaad Abshi uu geeriyooday, gobolkoodii uu geeriyooday, ee ay tala gashay, waxay iska dooratay guurti 50 xubnooda. Guurtida 50-ka xubnooda iyo cuqaashoodii oo 15 ayaa soo go'aamiyey Garaad Abshir, Garaad Maxamed, Garaad Abshir Saalax. Annaguna haddii aanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka guddoonnay arrintaas. Anoo ku hadlaya afka Guuleed Garaad.
In ay ka qayb galaan xafladan qiimaha leh ee Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Garaadadana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa ducadoodu waxaa noogu filan mar haddaanu halkii ay doonayeen marnay, ducadoodu maanta waa noogu filan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan salaam iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madashan iyada ahi waa madal dhaqan, cid waliba way timaadaa, ninna kama xidhna, nin waliba waa imaanayaa, meel walbana waa looga imaanayaa, waana laga soo wada qayb gelayaa.
Afka ururada dhalinyarada ee degmada Woodward waxaan salaamayaa golaha dhaqanka, cuqaasha, odayaasha, dhammaan arrimaha dadka bulshada, haweenka, hooyooyinka, ururada hooyooyinka, waa cuqaasha, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa golaha dhaqanka ee meesha fog nooga soo muxtaaday ee looga soo qaybgalay xafladan inay nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay ururada dhalinyarada, inkastoo aan kasii jeclaa ururada dhalinyarada. Dee maanta waxaa hadlaysay qolyihii waaweynaa ama odayaashii ama cuqaashii in loo badiyo xubnaha ururada dhalinyarada ama arrimaha bulshada oo hooyooyinka iyo gabdhahana la siiyo fursadooda oo ay ka hadlaan. Laakiin hadda dib male, waxa weye xafladdu way noo sii socon doontaa, waqtigii baa cidhiidhi nagu noqday. Taana waxaan malanaya innaga laftigeena waa iska raaligelinaynaa. Waxaan aada u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba golaha dhaqanka. Waxaan marka labaad bogaadi u dirayaa iyo hambalyo garaadkeena cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Soona dhaweynaya.
Aad iyo aad waan usoo dhaweynaa haddaan nahay ururada dhalinyarada ee degmada Woodward, anoo ku hadlaya weliba afka deegaanka degmada Woodward ee aan ahayn Guuleed Garaad ku hadlayn ee ku hadlaya dhammaan codkoodii sita.
Uranburbaabkiisa iyo mawjadaan ayaa Guuleed Garad waa badabadaya ka boodi kara, misana waa dhula dhulka aya dhaqaajin kara, misana waa xidida xidid ma la tirin karaa, dhalashaduna waa hibe mana looga hadho, maxaa laysla goodi.
Jiro masaajidka kii dhisiyo malqabeenka noqo, madaxdu kugu soo darto, malku kuu siyaad, idina amiin ku daraaye baydu aqbalo.
Yahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimaa diinta, dhalinyarada iyo dhammaan beesha Guuleed Garaad ee meesha fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hawl weyn baa maaragtay aad mataqaanaa u fadhidaan oo meesha idinka gaadhay. Marka aniga qudheedana hawl weyn baad xaggayga usoo riixdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in idinka iyo aniga iyo waxa muslimiinta ah horta wixii khayra u waafajiyo. Taa waxaa ii xiga in insha Allahu wixii khayra may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aan u wada shaqayno dadka deegaanka, iyo dadku aad buu u dayacan yahay. Wuxuu u baahan yahay adeegyo bini aadamku u baahan yahay, adeegyadii oo dhan baa ka wada maqan, hadday mid caafimaad ahayd, hadday ahayd adeeg dhaqaale, mid tacliimeed. Marka waxaan idin leeyahay aynu wada shaqayno sidii dadkeena aynu u horumarin lahayn oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaalana aynu ugu xidmi lahayn, meel nabadgelyo iyo mustaqbalana dhalinyarada iyo aynu u samayn lahayn. Marka Ilaahay baan mataqaana khayr mataqaana inooga baryayaa, waana idin wada salaamaya.
Jeclaan lahaa inaan ogeysiiyo ummadda Guuleed Garaad iyo ummadda Soomaaliyeed in caleemasaar Garaad Maxamed Garaad Abdi Saalax uu dhici doono xilli loo asteeyey oo ay qorsheeyeen guddiga iyo cuqaashu oo ku jaangooyeen 30-ka bisha lixaad 2017, 30-ka bisha lixaad 2017, xilligaa oo uu dhici doono caleemasaarku. Madashu waa Widhwidh, haddii aan duruuf imanin waa Widhwidh meesha la yidhaahdo weeye, halkaasay ka dhici doontaa. Intaasaan ogeysiinaya.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna khadka taleefanka madasha uga soo qayb galay garaadka cusube markaasi beesha Guuleed Garaad ay yeelatay, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, isagoona markaasi soo dhoweeyey xilkan markaasi ay u idmatay beesha Guuleed Garaad. Waxauna markaasi si mugyo miisaanle uu ugu mahadceliyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay, isagoona si gaara ugu mahadceliyey isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo markaasi Garaad Maxamed uu ka mid noqday. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.